Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Cabaas Aragchi, ayaa sheegay in uusan jirin xal siyaasadeed oo wax looga qaban karo arrinta Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan inay xoog leedahay, khatar walbana inay gaashaanka u daruuri karto, una foorinayna madaxa cadaadis kasta oo ku yimaada. Isagoo ka hadlaya xiisadda cirka isku sii shareeraysa ayaa Aragchi waxa uu sheegay xalka la xiriira khilaafka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya in uusan ahayn mid military, wuxuuna digniin ku bixiyey dariiq kasta oo military oo Iiraan ka dhana in uu horseedi doono oo keliya guuldarro. Mar kasta oo hanjabaadda iyo tallaabo military lagu hanjabo waddanka Iiraan, waxaa sii xoogeysanaya inaynan wax kale noqon doonin oo aan ka ahayn mid guuldarro horseeda. Aragji ayaa waxa uu digniintiisa ku daray haddii Iiraan cadowgeeda ay doortaan dagaal mar kale in ay la kulmi doonaan natiijo guuldaraysatay sidii tii hore oo kale ah. Wuxuuna intaasi ku daray dhinaca kale waxaa waajiba inuu xal ka raadiyo dhinacaan military ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay wadamo badan ayaa hadda garwaaqsaday in Iiraan ay dagaalkan dhowaan dhacay ku guuleysatay, guushaasna waxay ka hor istaagaysaa cadowga in ay gaaraan hadafyadii ay u dan lahaayeen. Wuxuuna ku tilmaamay colaadii ugu dambeysay inay tahay meel kala guur ah oo isbeddel weyn uu ku yimid gobolka Bariga Dhexe, miiqaamkii iyo awooddii Iiraanna ay noqotay mid saameyn leh oo weyn. Hadda waxaa la joogaa xilligii Iiraan ay adkaysan lahayd miiqaamka Ilaahay gaarsiiyey, ayna muujin lahayd doorka ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay in ka badan sidii hore u jiri jirtay. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay artillery la dhaceen laba goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee ku taalla koonfurta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi in looga jawaabayey xadgudubka xabajoojinta ka dhanka ah ee Israa'iil ay qaadayso iyo weerarada ay ku qaadayso tuulooyinka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen goob cusub oo Balat la yiraahdo oo ay ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen oo ku taalla Rashaaf. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen oo ay madaafiicda goobta ama artilleriga ay la dhaceen iyo diyaarad drone tuulada la yiraahdo Aldasiya ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay xagga farsamada ayaa waxaa lala beegsaday diyaarad drone goobta la yiraahdo Balat ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil wax war ah kama soo saarin dhacdooyinkaasi iyo weeraradaasi cusub. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in howlgalka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan in uusan weli dhammaan, wuxuuna digniin ku bixiyey in ciidamada Israa'iil ay isu diyaarinayaan inay howlgallada dib ugu noqdaan mustaqbalka dhow. Bayaano badan oo Katz u jeediyey ayaa lagu sheegay Iiraan in ay dharbaxyooyin xoog la gaareen sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Israa'iil inay weli u baahan tahay inay dhammaystirto ahdaaftii ay ka lahayd dagaalkaasi. Waxaana diyaar u nahay, buu leeyahay, suuragalnimo kasta aan dib ugu noqonayno in aan ka shaqeyno sidii aan ku gaari lahayn ahdaaftii aan lahayn. Katz ayaa ku dhawaaqay in guryaha tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan ee safka hore ah inay bartilmaameed yihiin, wuxuuna ku andacooday inay isticmaalaan ama loo isticmaalo ujeedo argagixiso, guryahaasna la burburin doono. Wuxuuna tilmaamay ciidanka Israa'iil inay hadda garwaaqsadeen khatarta ka imaanaysa diyaaradaha droniska ee Xisbullah isticmaasho, ayna la yimaadeen xal cusub oo teknolojiya casri ah oo looga hortegayo. Ururka Xisbullah qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa, ayuu Katz hanjabaad ku jeediyey. Wuxuuna sheegay ciidamada ammaanka in ay aad si buuxda isu abaabulayaan. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa xayndaabkiisa.
If you don't have a website for your business, it might as well be invisible.
Waxaa lagu tilmaamay Iyadoo qabanayay munaasabad la yidhaahdo Maalinta Midnimada oo kusoo beegantay baa layidhi inay isu diyaarinayaan in ay calamadooda la soo baxaan Yahuudda. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu xusaa markii ay bariga Qudus xoog ku qabsadeen Israa'iil 1967-dii, sida ku xusan taariikhda Israa'iil. Booqashadan uu xooga ku tegey masaajidka ayaa waxaa la kordhiyey baa leeyahay tallaabooyinka xagga amniga ah, waxaana loo diiday muslimiintii Falastiiniyiinta ah inay masaajid ku cibaadaystaan iyo dadkii deganaa magaalada Qudus. Maamulka Qudus ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay 1412 Israa'iiliyiinta deegaanada loo sameeyey inay xoog kusoo galeen masaajidka xayndaabkiisa saaka aroortii iyo fiidnimadan. Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkaasi kuna dhaleeceeyey inay ka qayb qaateen wasiiro dowladda ka tirsan oo dadka deegaanada loo sameeyey la socda. Bayaankan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay soo saartay ayaa digniin ka bixinaya in falkaasi uu yahay daandaansi lagu bartilmaameedsanayo masaajidka Al Aqsa, xadgudubna lagu sameeyey goobihii taariikhda iyo xeerarkii caalamiga ah ee lagu maamulayay masaajidkaasi. Arrintaana ay khatar gelinayso in xiisad goboleed iyo xasilooni darro ay bilaabato. Xaaladan ayaa imaaneysa iyadoo xiisadda ka socota Qudus ay cirkas kusii shareereyso, iyadoo welwel weyn laga qabo xaaladda goobaha barakeysan oo masaajidka Qudus uu ka mid yahay ee Israa'iil ay xadgudubyada ku sameynayso. Wes Streeting ayaa iska casilay xogayaha wasaaradda caafimaadka, wuxuuna sheegay in uu kalsoonidii kala noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, wuxuuna sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee xisbiga shaqaalaha ka dhex jira inuu sii ballaaranayo. Warqadiisii iscasilaadda ayaa Streeting waxa uu ku sheegay inay caddahay ra-iisul wasaare Craig inuunan xisbiga shaqaalaha hogaamin doonin doorashada soo socota, wuxuuna ku dhaleeceeyey in xukuumaddiisu ay aragti la-aan tahay. Arrintaana waxay imaaneysaa dhowr maalmood iyadoo ay socoto warar la isla dhex marayo in Streeting uu qorsheynayo in uu bedelo ra-iisul wasaaraha oo uu noqdo hogaamiyaha u tartamo hogaamiyaha ururka xisbiga shaqaalaha. Xulafadiisana waxay sheegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu tallaabada u qaadi doonaa. Waddanka Britain Keir Starmer wuxuuna sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee xisbiga shaqaalaha ka dhex jira inuu sii ballaaranayo. Warqadiisii iscasilaadda ayaa Streeting waxa uu ku sheegay inay caddahay ra-iisul wasaare Craig inuunan xisbiga shaqaalaha hogaamin doonin doorashada soo socota, wuxuuna ku dhaleeceeyey in xukuumaddiisu ay aragti la-aan tahay. Arrintaana waxay imaaneysaa dhowr maalmood iyadoo ay socoto warar la isla dhex marayo in Streeting uu qorsheynayo in uu bedelo ra-iisul wasaaraha oo uu noqdo hogaamiyaha u tartamo hogaamiyaha ururka xisbiga shaqaalaha. Xulafadiisana waxay sheegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu tallaabada u qaadi doonaa.